Ramadaanka waa faa'iido, wuxuu aad faa'iido ugu sii yahay dadka raba inay miisaankooda dhimaan. Qofka markuu miisaankiisa rabo inuu dhimo, waa inuu raacaa cuntooyinkii ka qaadan lahaa miisaan dhimista, oo bisha Ramadaan uu cuntooyinkeena isticmaalo miisaankiisa ka caawinaya inuu dhimo. Maalintaas la sooman yahayna jirkiisa wuxuu noqonayaa inuu calories badan u keedsanaa ama xeertii ku keedsaneed inuu jirka u isticmaalo energy ahaan. Marka Ramadaanka waa faa'iidooyinkaas waxaa kamid ah inuu qofka uu ka dhigo inuu miisaankiisa dhimo. Badanka dadka haddii aysan wax extra isticmaalin, caafimaadkooda dhibaato u yeeleyso, badanaa waa ku miisaan dhimaan. Waxay rabtaa ha ku kala duwanaadaan dadka miisaanka inta ka dhimayso, laakiin Ramadaanka waa bisha miisaanka qofka uu ka dhinmo, waana faa'iido ugu jirto qofka caafimaad ahaan, oo ah in uu jirkiisii calooshiisa markay faaruq noqotay oo energy jirka wuxuu isticmaalo rabaa. Maalinta dhan waa baahan tahay, waa sooman tahay, jirkiina wuxuu u baahan yahay energy uu isticmaalo shidaal u ah. Marka wuxuu sameynayaa xeertii ku kaydsaneed ayaa dib looga isticmaala energy ahaan. Normal jirka energy wuxuu ka isticmaalaa carbohydrate, cuntooyinka cunno oo energy-gana siiyo. Marka qofka hadduusan cunto cunaynin, waxaa dhacayso way waayeen soomaha wax cuntada energy ka heli lahayn, waxaa dhacayso in marka wixii la kaydsada laga soo isticmaalo. Meeshaasna waxaa ka dhumayso xeeraa kaa dhumayso, miisaankaagana wuu ka dhacaya. Waa caafimaad oo bisha Ramadaan ay wadato. Miisaankiisa inuu dhidhmo qofka wuxuu qayb oo sii qaadan karaa mar xilligu afuraayo in uu badsado khudaarta, vegetables-ka iyo fruitska inuu aad u isticmaalo. Meeshuu bariis iyo baasto iyo bur iyo soor badan ka isticmaali lahaa, in uu vegetables-ka badsado, because vegetables-ka calories badan ma lahan, qofka miisaan badan ma u yeelayaan. Fruitskana sidoo kale percentage waa ayaga vegetables intaa ka cunayso kale ma ka cunaysid, laakiin waa inaad ayagana hal ama labo iyo ilaa saddex aa ka cuni kartid, oo kumana xirno ma ahan inaa cambo saddex xabo camal aa ka cunaysid, ma ahan, way ku kala duwan yihiin fruitska. Fruitska fudud inuu qofkii oo ka isticmaali karo mooskii oo kale xabad fruit waa noqonaya, liin, orange hadduu isticmaalo, hadduu jeex qaraa isticmaalo, fruit saddexdaas waa ugu filan tahay, iyo inta kaletana vegetables ku badsado, percentage-ka yar oo soo harayana uu ka isticmaalo dalaga. Haddii noqon lahayd canjeero hadduu cunaayo, uu labo ama hal iyo jab ama hal ka cuno. Mar walba waxay ku xiran tahay qofka iyo miisaanka uu rabo inuu dhimo intay la eg tahay mar walba. Laakiin carbohydrate-kaaga ay yarisid, waa mar walba in miisaankaagu dhinmaayo, waa mar walba oo jirkaagu uusan helayn wax uu kaydiyo, because waxaasiisoo kaliya wax uu isticmaali karo. Waxyaabaha kaloo ka caawinaya qofka waxaa waa inuu digirta, fuulka oo kaleeto inuu isticmaalo, fuulka iyo looska iyo inuu isticmaalo waxyaabahaas. Looska waxaa ka caawinaya qofka inuu baahidii uu jirka uu dareemi lahaa ee meesha ka baxdo. Looska waxaa ku jirto hormoon qofka u diida inuu baahdo. Marka inuu kasiro loos isticmaalo, oo maadaama asagana baahidii badneed u diidayo, saxankiina 80% uu ka dhigo vegetable, inta soo harta 10 percentage uu ka dhigo proteins iyo waxyaabahaas, inta kaletona carbohydrate yar uu wax dhiba u keenaynin oo miisaankiisa u fiicnayso inuu isticmaalo. Haddii noqon lahayd canjeero wax yar ama muufo yar ama soor yar ama waxyaaba yar uu ka qaato, laakiin mar walba uu iska yareeyo cuntooyin carbohydrate-ka ah. Mar walba uu yareeyo, waa mar walba uu weightkiisa u dhacayo insha Allah. Laakiin proteinska iyo vegetables-ka iyo wax qofka dhib u keenaysa maahan, waa qof wax jirkiisa qurxinaysa oo dhisaysa, caafimaadkiisa ka sare u qaadaysa.